Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan leeyahay waqtiga idiin tahay oo wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan falanqaynta ciyaaraha xiisaha badan ee isbuucan laga ciyaarayo horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Runtii maanta kulamo xiise iyo xamaasad badanaa jiro. Sidoo kale berritoola kulamaa jiro, xalay kulanaa la ciyaaray. Guud ahaan kulamadaasaa fiiri doonaa. Maanta 9:30 galabnimo kulanka ugu soo horeeya waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Everton. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo ka dhici doonta garoonka Goodison Park. Runtii Manchester United Goodison Park ay booqa doonaan. Ciyaar ciyaar dhaaftaan runtii halkaa ka dhici doonto Goodison Park. Liverpool ayaa xasuusanaa kulankii ugu dambeeyey in lagu soo qashqashaaday 2-2, ciyaar dagaal iyo buuqeeda wadatay ay kusoo dhamaatay. Marka hogaamiyaashii ku dhegan Everton, Manchester United oo kaalinta 15aad fadhisana, ma u malaynayo inay si fudud ay uga adkaan karaan, laakiin waxaan waa sports, waa arkaynaa insha Allah. Marka Manchester United iyo Everton ciyaartoodu waa ciyaar xiise iyo xamaasad badan runtii. Ciyaartan hadda ay ciyaarayaan Manchester iyo Everton, ciyaartii ka horreysay waxay dhacday 1dii bishii 12aad 2024. Manchester United ayaana ku adkaatay 4 gool iyo 0. Everton iyo 0 loo dhiibay kulankankii ka horreeyey. Marka Everton waxaa Manchester waa u jajabantay. Ciyaarta kale ee xigto waxay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo West Ham. Arsenal ayaana garoonkeeda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Hammerska ee West Ham. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal waxay doonayaan inay soo yareeyaan farqiga hogaanka ay Liverpool kaga hayaan, maadaama uu yahay 8 dhibcood hadda. Haddii ay yani ka adkaadaan, waxay keeni karaan ilaa iyo 5 dhibcood. Marka Liverpoolna waxaan ognahay inay berritooda u bixi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxay kala helaan ay leeyihiin. Arsenal waxaa waayay galabta maqribadii 12ka ayay garoonkooda Fly Emirates kusoo dhaweynayaan West Ham. Waa arki doonaa Arsenal haddii ay farqiga dhibcaha ay soo yareyn karaan, maadaama haatan looga hogaaminayo ilaa iyo 8 dhibcood. Haddii ay adkaadaanna keliya 5 dhibcood hogaanka looga hay doono inta ay Liverpool ay ka ciyaarayaan. West Ham xaaladeedu ma fiicno. Arsenalna waxaa isleeyahay mar kale kuwan way ka adkaan karaan. Isla 12ka maqribnimo Bournemouth ayaa gurigeeda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Wolves. Ciyaar kale oo xiise iyo xamaasaheeda wadata. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth way shidantaha runtii, kaalinka shanaad ayayna fadhiyaan oo xitaa Chelsea ayay ku dhibcan yihiin. Mar kale galabka hadday adkaadaanna, Man City ayay booska si ku meel gaara ugala bixi karaan. Xitaa waxay booska kala bixi karaan naadigii Nottingham Forest ahayd oo muddo ku jirta kaalinta saddexaad. Farqiga goolasha ayayna booskaas ugala bixi doonaan, oo Nottingham Forest keliya 12 gool ay leeyihiin, iyaguna waxay leeyihiin 15 gool iyo wixii galabta ay ku adkaadaan. Marka 47 dhibic ayay leedahay Nottingham Forest. Bournemouthna hadday adkaato waxay tegi doontaa 46 dhibic ay tegi doonaan. Cafwan, Nottingham Forest kalama bixi karaan, balse Man City ayay booska ka baxsan karaan. Marka Bournemouth kaalinta booska afaraad yani soo tiigsan doonaan hadday galabta ay adkaadaan, ay guul ay gaaraan. Wolves iyo Bournemouth 12kay soo geli doontaa ciyaartooda. Marka halkaa uga soo tagnana, Fulham ayaa iyana garoonkooda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace oo runtii xaaladeedu aysan sidaa u wanaagsaneyn ayay la ciyaari doonaan Fulham. Fulham naftirkooda kooxaha soo dhowaanaya ayay ku jirtaa oo kaalinka sideedaad ayay fadhiyaan. Crystal Palacena kaalinta 13aad ayay fadhiyaan. Marka Fulhamna gurigooday joogaan. Waan arki doonaa ciyaartooda waxa ay kusoo idlaato. Kulanka kale ee xigana wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Ipswich Town ayaa gurigeeda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham iyo Ipswich Town ciyaartoodu waxay soo geli doontaa 12ka maqribnimo. Ipswich garoonkeeda ayayna ka dhici doontaa. Kulankan kii ka horreeyey Tottenham waa la gaaday, waana laga adkaaday, oo weliba waxaa looga adkaaday 2 gool iyo gool. Ciyaar xiise iyo xamaasad badneed runtii. Tottenham ciyaartii tan ka horreysay gurigooda lagu soo garaacay awey, haddana waxaa waaye iyaga homekooda lagu garaacay, haddana iyaga awey ah. Waan arki doonaa galabka waxay la yimaadaan. Tottenham naftirkooda waxaa waaye xaaladoodu sida uma wanaagsan oo tartankii waxaa waaye afarta sare warkiis maba jiro, oo kaalinta waxay fadhiyaan 12aad ay fadhiyaan. Marka.
Ipswichna waaba kasii dambeeyaan oo 18aad waay. Marka Ipswich waxay rabtaa inay Serie B-da ay madaxa kor usoo qaadaan. Hadday galabta badiyaan, 20 dhibic ay tegi doonaan. Wolves iyo waxay ka sare mari doonaan, Wolves ay ka sare mari doonaan oo Wolves ay u ridi doonaan dhanka iyo Serie B-da. Haddii Wolves ay guuleysato galabtana, Wolves way sii adkaan kartaa. Leicester iyo Southampton waxay u badan tahay, horta Southampton waxay u badan tahay inay horyaalka ay waa laabatayba. Southampton 9 dhibic kaliya shaqaysatay, marka waxay u badan tahay kooxaha laabanaya inay number one ay ka tahay. Marka aan kasoo tagno Ipswich iyo Tottenhamna, isla Southampton oo Serie B-da inay u laabato waxaa waaye aad ugu dhowaanayso. Brighton ay u bixi doonaan, gurigood kusoo dhawey doonaan 12-ka maqribnimo, ciyaar xiise iyo xamaasad badan. Brighton runtii naftirkooda kooxaha awoodda fiican leh ay ku jiraan, inkastoo kaalinka 11aad ay fadhiyaan. Marka Brighton iyo Southampton 12-ka ayay ciyaari doonaan. Ciyaarta ugu dambeysa caawana waxay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo weliba Aston Villa. Villa Park ayay booqan doonaan Chelsea oo xaaladoodu aysan fiicnayn. Marka Villa Park caawa ciyaar baa taalo, ciyaar baa taalo. Halkaa kulankii ugu dambeeyey waxaa lagu soo qashqashaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo 2 gool iyo 2 gool ciyaartooda ay kusoo idlaatay. Marka Chelsea xaaladeedu ma fiicna maalmahan, guuldarooyinkeeda waa joogto. Kaalinka lixaad ay fadhiyaan. Hadday adkaadaan waxay tegi karaan 46 dhibic oo Bournemouth ayay ku dhibca noqon karaan. Marka Bournemouthna already wayba ka goolal badan tahayo Chelsea. Xataa haddii ay badiyaan, Bournemouthna ay badiso, Chelsea waxaa waaye kaalinta waxay sii joogi doonaan shanaad meelahaasay joogi doonaan. Marka Chelsea xaaladeedu ma fiicno. Maalmihii hore waxaa la dhahayay tartankii ku jiraan, haatanne heerkan ayayba marayaan. Waan arkaynaa ciyaaraha wixii kasoo baxa. Guud ahaan ciyaaraha Premier League faraaqeyntii aan ka sameynayna ayaa halka kusoo gabagabeynayaa. Ciyaarta ugu soo horeyso 9:30 Manchester United iyo Everton, Goodison Park. Fly Emirates 12-ka ciyaar culus ka dhici doonta West Ham iyo Arsenal. Bournemouth iyo Wolves 12-ka, Fulham Crystal Palace 12-ka, Tottenham iyo Ipswich Town 12-ka ay soo geli doontaa. Southampton iyo Brighton 12-kii soo geli doontaa. Caawa 2:30 Villa Park waxaa isku food saaraya Aston Villa iyo Chelsea. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka like garee, sii share garee, horumar.